Xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray saddex xa laga jaray afar ya laga jaray toddoba waxay la mid tahay eber. Iyo xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray laba xa laga jaray shan ya laga jaray shan waxay la mid tahay eber. U qor jawaabta qaabka ah: xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray da xa laga jaray e ya laga jaray fa waxay la mid tahay eber. Wana su-aasha ba anaga dadka weydiinay. Dhowrkii 10-ka sane barnaamijku soo socda waxaa jira buwaag kala duwan oo arday Soomaaliyeed ay qoreen. Hore waxaan u wareysanay Cabdinaasir oo buug qoray, sidoo kalena bandhig Muqdisho loogu sameeyey. Caawa waxaa hadiyad iga soo gaartay aan gacanta ku hayaa, furitaankan hore aan ugu xusay, arday Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ama degmada Guraceel. Ardaydan buuggan qoray, buuggan magaciisa waxay ula baxeen Xal iyo Xisaab. Waxa ay ka qoreen su-aalihii xisaabaadka iyo scientifiga ahaa ee barnaamijka tartanka Ramadaan ku baxay dhowrkii sano uu soconayey. Waxa ay kala yihiin Axmed Cali Diiriya iyo Maxamed Maktal Maxamuud. Midkood ayaan jeclahay inuu qadka ku jiro ama labadaba aan hubiyo. Waayahay, midkood baa ku jira leeyahay. Halo saaxib, soo dhawow. Caawa furitaanka ayaan ku casuunnay. Halo.
Walaal, waa dhowahay, aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin.
Maxamed Axmed Cali Diiriye miyaa tahay mas Maxamed Maktal?
Axmed Cali Diiriye.
Axmed Cali, soo dhawow. Facebookna maanta commentiga waa ku arkayay mar aan su-aal aan soo qoray lagaa dhex menshin gareeyey. Caawa waxaan kugu casuunnay tartankii ugu horeeyey ee Dhahar iyo Hilwaa dhex maraya. Bugan Xal iyo Xisaab maxaa kugu dhaliyey inaad su-aalihiisa aruuriso?
Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Marka hore mahad Allah u sugnaatay oo suurtageliy inaan qorno buuggaas, aniga iyo saaxiibkay Maxamed Maktal Maxamuud oo ku sugan degmada Caabud, anigana Gurcaali aan ku suganahay. Buugga inaan
Maxamed Maktal ma Caabud Waaq buu joogaa?
Ha, Maktal Caabud Waaq uu joogaa.
Waa reer Caabud Waaq, adna reer Gurceel baa tahay.
Ha.
Buugga marka wuxuu ka dhexeeya ardayda Caabud Waaq iyo ardayda Gurceel.
Ha, jaamacadda
See idinkoo kala jooga Gurceel iyo Caabud Waaq hal buug u qorteen?
Jaamacadda Ummaddan wada dhamaynay oo isku baan ahayn. Buugga qoritaankiisa ayaa waxa uu soo bilaabmay dabayaaqadii 2021, waxa uuna dhamaaday horaantii sanadkan 2023. Muddo sanad iyo wax ka badan ayuu buuggu socday. Maxamed marka isku galaas ayaan ahayn waktigii jaamacadda, kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada qaybteeda xisaabta iyo fiisigiska. Hadda Maxamed waa bare ka tirsan iskuulka sare lagu magacaabo Shire Jaamac oo markii hore kasoo dhameeyey asna oo iskool ahaan uga soo baxay. Aniguna sidoo kaleeto waxaan ahay bare ka tirsan machadka sare ee Almaamuun Al Ashari, oon sidii hore markii horena aan ahay arday dhiganahay machadkaas. Intaas aan gudbo faahfaahinteena kooban. Buugga inaan qorno waxaan u eliyey caqabadaha lagala kulmayey tartanka ama su-aalaha xisaabta ayaa waxay ahaayeen in dadka badan ama dad xisaabta bartay inay ku barteen luuqado kala duwan sida Carabiga iyo Ingiriisiga, oo caqabadaha dadku la kulmaya ay ahaayeen ereybixinada la isticmaalayay. Waxaa kamid ah, haddaan xusnoo kaleeto, aniga Maxamed waxaan kamid ahay jirnay tartamayaashii degmooyinka. Su-aalahan la weydiiye waxaa kamid ahay ereyga tikraar oo kaleeto, oo waktigaas aanan garanin wuxuu yahay. Markaan qaamuuska dib u baaran aan ogaanay masalada adigoo garanaya, haddana waxaa laga yaaba inuu Soomaaliya culays kuu dareemo. Marka in xisaabtii aan fududeyno oo aan sheeg la helo buug xisaab ah oo heer sare ah oo ku qoran afka Soomaali ah ayaa ugu wacnaay waxyaabaha nagu dhaliyey inaan buuggan qorno. Waxaa kaloo nagu dhaliyey, hadaan ku qodobeeyo, inaan tusaale u noqono macalimiinta dhammaan ardadaba inay qoraan bugaag science ah. Inta badan bugaag waa la qoraa ay sheegeen artist ah, laakiin bugaag science ah in la qoro oo masaa'il lagu taasna inaan tusaale u noqono waan nagu dhalisay. Waxaa kaloo nagu dhalisay inaan ka jawaabno ama aan markhaati ka dhigno aqoontii duruqsaneed ee aan ka faa'iidnay muddadii 5ta sano ahayd ee baranaynay, wax ka baranaynay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, inay markhaati noqoto waxqabadkii aan soo saarnay. Marka sababahaas iyo sabab kale ayaa kamid ah, Cabdi Fataax, Cabdi Jayte, su-aalaha sababaha aan usoo qorna buugaas.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmedow,
Waa ku maqan.
Su-aasha 22aad ee buuggaaga ee u dhaceysa: raadi isla egta goobada ka kooban baraha bilfur laga jaray hal, hakad laga jaray laba, bilxir iyo baraha isgoysyada isla egyada, xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray saddex xa laga jaray afar ya laga jaray toddoba waxay la mid tahay eber. Iyo xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray laba xa laga jaray shan ya laga jaray shan waxay la mid tahay eber. U qor jawaabta qaabka ah: Xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray da xa laga jaray e ya laga jaray fa waxay la mid tahay eber. Wana su-aasha ba anaga dadka weydiinay.
Su-aashaas waa dadka weydiiye, haa, ku jirtaa.
Allah, marka waxa ay dadku ka qaylinayaan Kaahiyo, markaad Facebookyada iyo TikTokyada eegto su-aalaha waa base. Hadda markaan dib u arkay buugaan ku arkay istir alla leeyahay waxa dadkani oo ay ka qaylinayaan waa basax. Marka Axmed, caawa sharaf bay noo tahay inaan furitaanka barnaamijka kugu marti qaadno. Waxaan rajeynayaa in buuggan adiga iyo Maxamed Maktal oo Cabudwaaq joogaba aad fursad u heshaan inaad bandhig samaysaan. Haddaan dadka barnaamijka daawanaya si kale ugu qishana, maanta waxaan bartayda Facebooka kusoo qoray su-aal buuggan ku jirtay oo ku saabsanayd tartamayaasha Kismaayo, saddex gabdhood oo kamid ahaa isku dayay inay duulsho, maxaa la dhahaa, ay tartamayaasha u sameeyaan. Dabcan haddii mid ka mid ah iyadoo oo shaqaysay saacad ay shaqadii ka hakato, su-aalo lamid ah. Marka su-aalahaas iyo su-aalahan waa wixii aan dadka hore u weydiinay, laakiin Axmed iyo Maxamed ay soo ururiyeen. Marka Axmed iyo Maxamed waxaan idinkula talinayaa inaad u samaysaan. Waxaan idinkugu bishaareynayaa caawa nuqulka ka mid ah buggiina waxaan guddoonsiinay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo barnaamijka rasmiga noogu furay. Idinkuna inaad bandhig samaysaan. Ugu dambeyn, tartanka caawa noo bilaabanaya, maxaad tartamayaasha leedahay, macalimiinta iyo dadka barnaamijka ka shaqeeya, Axmedow?
Way mahadsan yihiin. Tartanka macnihiisu waxaa waaye aqoon isweydaarsi iyo isdhexgal arrimaha bulshada ah ee dhalinyaradu ay aqoon kala faa'iideystaan. Aniga si gaar waxaan u mahad celinayaa macalimiinta soo diyaariya su-aalaha scientifiga ah oo ay dhammaantood u mahad celinayaa. Waxay muujiyeen
Waa ku maqlayaan, inkastoo aysan jecleen magacyadooda hawada in laga sheego.
Juhdi ay muujiyeen. Marka su-aalay soo diyaariyeen oo masaa-isha ah inaan xiriir yeelana waa rajeynaya insha Allahu tacaala, annaguna kala qayb qaadano masaa-isha xisaabta ah. Waa barnaamijkana barnaamijka keliya oo tartamada ka dhegeysta waayba, tartamo badan ayaa dhaca, laakiin kuwa midka ugu muhiimsan oo ugu aqoonta duruqsan ama cilmi walba si deeply ah ama si qoto dheer loo yahay waa tartanka ay qabato warbaahinta qaranka. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin dhammaan dadka ka qayb qaatay. Waxaan halkaan u mahad celinayaa agaasim Yaxya Cali Faarax oo asaguna qayb ka ahay inaan xiriirkanaga oo noo fududaado.
Waa ninka buuggan iyo isku xirkeena ka shaqeeyey. Aad baa umahadsan tahay, Axmed, aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo Maxamed Maktal. Halkaan baan ka salaamayna. Maxamed,